Waa mid ka mid ah dalalka ay bulshada Soomaalidu aadka u jecel yihiin inay degaan, kaasoo ay dadkiisu ka cararayaan. Haddaba maxay tahay sababta keentay in dalkan ay dadkiisu ka cararaan? Dalka Turkigu waa mid ka mid ah dalalka loogu jecel yahay waqti xaadirkan in la dego, gaar ahaan dadka Soomaalidu badankooda ay ku nool yihiin, kuwaasoo iskugu jira kuwa degan ahaan u doortay, kuwa ganacsi u jooga iyo arday waxbarasho kaga jira jaamacadaha dalkaasi. Tan iyo sannadii 2010-kii, Soomaali badan ayaa sidoo kale Turkigu u noqday marin muhiim ah oo ay uga gudbaan dalalka qaaradda Yurub. Sidaas oo kale, ganacsato Soomaali ah ayaa maalgelin ganacsi ka samaystay dalkan. Haddaba waxaa si suuragal ah in weli Soomaali badan ay maanka ku hayaan inay tagaan dalka Turkiga, balse ka waran haddii ay soo kordhayaan tirada muwaadiniinta u dhashay dalkaas ee iskaga haajiraya dalkooda, kuwaasoo magangelyo weydiisanaya dalalka Midowga Yurub. Warbixin cusub oo soo baxday dhowaan ayaa muujisay in heerkii ugu sarreysay ay gaadhay kororka dadka u dhashay dalka Turkiga ee aadaya waddamada Yurub, iyagoo doonaya magangeliyo. Haddaba dalka Turkiga oo ka mid ah dalalka dhaqaalahoodu xoogga u korayo ayaa haddana dadkii u dhashay ay ka hayaamayaan, iyagoo doonaya inay helaan nolol tan dhaanta oo ay ka helaan qaaradda Yurub. Sidoo kale waxay warbaahinadu ku darayaan inay mar kale korodhay tirada codsiyada magangelyada ee waddamada Yurub ee ay ka dalbadeen muwaadiniinta Turkiga, taasoo aad ugu korodhay intii sanadkii hore oo gaadhay ku dhowaad 1,057,000 oo qof. Haddaba marka la eego muhaajiriinta u hayaamaya waddamada qaaradda Yurub, ayaa muwaadiniinta dalka Turkigu ay noqdeen kooxda saddexaad ee ugu badan marka la eego codsiyada magangeliya doonka ah. Haddaba daawad, adiga ma kuu qorshaysan tahay inaad tagto ama aad ku noolaato dalka Turkiga? Haddii uu ku qanciyo barnaamijkan, fadlan nagu soo bir oo ka mid noqo asxaabta ku xidhan kanaalkeena.